Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aada idiin salaameeyaan. Salaan kadib, ogow mar kasta guusha iyo wax walbaba Allah subxaana wa tacaala ayaa bixiyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga qisada laba qof oo muslimiin ah, labadaba wadamo Carbeed ka soo jeedo, laakiin laba wado oo kala duwan go'aansaday. Ugu dambeyntiina ninka aaminsanaa inuu guulaystay ayaa khasaaray. Isku day marka ilaa dhammaadka videoga, maxaa yeele waxaan ka sheekeyn doonaa nin la yihahdo Maxamed Saalax iyo Anwar Alghazi oo ah yar Holandiisa, asalkiisana galbeedka Africa kasoo jeedo, laakiin dhalashada Holland haysto, halka Maxamed Saalaxna uu yahay nin Masaari. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Sidee wax u jiraan marka? Qisada ayaan taabanaynaa, Maxamed Saalax iyo Anwar Alghazi. Anwar Alghazi waxaad og tahay ma ahan ciyaartooy caan ah oo famous oo la yaqaano ma ahan, laakiin waa nin ciyaartooy yar oo dhowr kun oo dhowr boqol, 100,000, 70,000, 60,000 oo mishaar uu ka sameyn jiray kooxdii Mainz ee Jarmalka, halka Maxamed Saalax uu ahaa ciyaaryahanka Premier League oo ugu fiicnaa. Waqtiga waay waa waqtigii Gaza la garaacayay, caruurteeda wadooyinka ay yaaleen dhaawaca, ma fahanteen, oo xitaa loo isticmaalaya phosphor la abyadka waxa la dhahay ama white phosphorka, ma garateen? Intaasoo dhan dadka caalamka cadaanka way ku dhiiradeen ciyaartooyda inay soo qoraan inay jaraa'im tahay wax meesha ka socdo, halka Maxamed Saalax uu aamusay, uusan hal maalin hadlin. Can you imagine? Nin Carbeed Muslin ah ooga dhow Falastiiniyiinta markii loo fiiriyo, deris leh oo magac iyo wax walba haysto maanta. Anwar Alghazi oo ahaa nin Masar, nin Algerian ah, aan qiyaasaya Moroccan uu yahay, labada ma garanayo, laakiin dhalashada Holland haysto, Hollandiis ah, ayaa waxaa dhacday kooxda Mainz uu dheelay waxa uu soo post garay in Israa'iil ay samaysay jaraa'im alxarb, macnaha dembiyo dagaal, dadna ay baabi'isay, u baahan tahayna in laga qabto. Kooxdii Mainz Jarmalka oo ogtihiin xaalkiisa, way ganaaxeen ninka odayga ahaa, naadigay ka saareen, kadibna itifaaqii cahdigii ay kula jireen, heshiiskii ciyaartooynimada bay kansaleen. Okay uu ku dhahay, no problem uu dhahay. Saaxiibka waa iska danaystay, maxkamad buu aaday, wuu maxkamadaystay, maxkamad buu la fuulay, asagu iska baxay, ma wuxuu heshiis la galay Aston Villa. Maxkamaddii dhowr sanay socotay, ugu dambeyntii sanad 2 sano gudaheed maxkamaddii dhamaatay. Anwar Alghazi Mainz uu ka adkaaday. Waxaa lagu qasbay Mainz ninkan heshiiskiisii inta ka dhinnaa mishaarkiisa ahaa inay baakeed ugu shubaan. Maxkamad labaaday tageen, haddana mar labaadaa laga adkaaday. Anwar Alghazi asoo nin caan ahayn ayuu ka guulaystay kooxda Mainz, mishaar hordhacayna uu ka qaatay. Maxamed Saalax saddex kulan ee ugu dambeysay baa kursiga kaydka la geliyey. Shalay isla markii wuxuu soo daadiyay hadal ah: "Liverpool waa they throw me under the bus", macnaha way i tuureen, waa iga kaaftoomeen uu dhahay. Ciyaar 4 bilood ka hor waxaan ahaa wuu ciyaartooyga ugu fiican Premier League, waxaan wax walba u sameeyey Liverpool uu dhahay, laakiin ma u jeedo uu dhahay, dad baa doonaya uu dhahay kooxda inaan ka tago ee rabaan booskana iga saaraan. Waa Maxamed Saalax qofka calaacalaya, xidig ahaa, xidiga ugu fiicnaa Premier League. Qiyaas marka Ilaah subxaana wa tacaala aayaddiisii aan shalay kusoo qaadan Axmed Sharc mar kale aan isticmaali karno ah: "Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Macnaha boqortooyadan iyo xilkan iyo qofkan waxa uu haysto Ilaah subxaana wa tacaala bixinayo. Soo marka waddada saxda u isticmaal sida Maxamed Saalax oo kale calaa.